Annaga haddaan culummo nahay, wax kastoo faragelin anagu waan ka soo horjeednaa, gaar ahaan ciidamada. Ciidan kasta oo dalkeena jooga waa inuu ahaadaa ciidan yani ku shaqaynaya ujeeddada dowladdeenna, hoos imaanaya maamulka dowladdeenna. Wax kastoo la sameynayana waa inuu ahaadaa waxa maaragtay ciidan looga haysto dowladda Soomaaliyeed. Laakiin ciidan dowladda Soomaaliyeed aan hoos imaanaynin oo wuxuu doono samaynaya, dee wax la aqbali kara runtii maaha.
Anagu marna ma aqbali karnaba, sida sheikh u sheegay baan wada qabnaa, in ciidamo aan ciidan dowladeed ahayn oo aan istaan dowlad qaban oo aan haddii military sheeganaan taliya Gorod, yani maarata Cabdiweli Jaamac Gorod aan hoos imaanin, haddii boliis sheeganayaan aan hoos imaanin taliyaha booliska hoos imaanin, hadday nabad sugid yihiin aan taliyaha nabad sugidda hoos imaanin, dalkan inay bastoolad ku haystaan waa xaaraan. Anigu waxaan u arkaa inay tahay arrintaas arrin khaldan, suldada iyo qarnimadayna dhaawacaysaa. Safaarad ciidan samaysan karta ma jirto. Ciidamadaas waxaan leenahay si deg dega ciidamada qaranka ha loogu wareejiyo, militariga ha loogu wareejiyo hubka ay leeyihiin oo la leeyahay imaarada iskalena, imaarad dalkoodii hubka dalkooda u yaallaa, laakiin dalkan hubka yaalla waa in Soomaaliya gacanteeda uu ku jiraa oo lagu wareejiyo saacado weliba gudahood. Haddaan hore loogu wareejin taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagana amnigooda la ilaaliyo oo militarigu ay safaaradooda ku ilaaliya, arrimaha siyaasadda u yimidan kaliya ay qabsadaan, wax kalena faraha kala baxaan.